أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين
Intaa markaan ka gudbo, kolley hadalkaygu dheeraan maayo, wuxuu ku koobnaan doonaa mahadnaq. Xaqiiqatan maanta kolkaan sa halkaa usoo istaagay, waxaa ii muuqdaa wejiyaal muddo badan aan kusoo tabacnay, midhahoodiina hadda ay muuqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina waafajiyey khayr fara badan oon muddo soo wadnay iyo itmaamkeeda iyo dhammaystirkeega maanta Ilahay isugu kaan keenay. Falilaahi alxamdu walminna. Walaalayaal, intaa haddaan kasoo gudbo, madrasadda waxaa la aasaasay 2014-kii. Waa aniga way iga horreysay, muddo badan bay iga horreysay. 2014-kii ilaa maanta oo 2026 lagu jiro, ardayda ka soo baxday aad bay u fara badan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa meelahan aalaadka imika la isticmaale, baraha bulshada iyo waxyaabaha, inaan si wanaagsan loogu baahininoo. Waxaan loogu baahin waayena sabab kale maahee, lilaahiyadda ayaan mar kasta insha Allah iyo ikhlaaska ayaanu inta badan ilaalinaa. Xafalaad fara badan waa lasoo qabtay, arday fara badanna way soo dhammaystay. Falilaahi alxamdu walminna. Ardayda iyo waalidiinta, marti sharafta, culimada, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin sida aad noogala soo qayb gasheen. Annaga ka madarasad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka arday ahaanba, waalidiin iyo culimo, dhammaantiin sidaad noogala soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ardaydu maanta waxa weeye si guud kolka la yidhaahdo waa 350. Ardayda maanta qalin jabinaysaa waxa weeyaan waa 112. Waxay isugu jiraan arday 30-ka qur-aanka, 22 arday weeye. Arday 20 jus ah way ka sarreeyaan qur-aankoogu, laakiin shahaadada intay ku qaadanayaan baa intaaya. Ardaydaasina iyaguna waa dhowr iyo 20. Arday kaleoo qiraa'ada kitaabka dhammaysay ee higaadda ayaa iyaguna jira, iyaguna 56 weeyaan. Ardaydaasi dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidiinta iyo culimada nagala soo qayb gashayna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Farxad zaa'idoo daran xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo ufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan? Haa ka daalinoo dabaaldegdab shidoo durman utum, haa ka soomin, haa ka leexantan unbaa abar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumul khayra alumam. Manta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan.
Wax dhaxan
dadaalnayo
wax dhaxan
dadaalnayo ka dhaqaaqnay way dhaqalan, wax dhaxan dasoonayoo ka hayaanay meel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaaslo oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guurtideenu may dhalan. Aqligiinnu waa madhan, gaabaygiinnu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan. Alla weynayga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan. Aabbahay qadwankii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taadadada mid la mida waaligayba man helin. Si kastoo nili ammaano man xuquuqdiinan gudaa. Manta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo Aan ku taabay in badan. Ubixii dalkayna hooyo iga doday way dhasan, ininkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waxaa weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaqanta waan hiigsanaynaa, ballanteennu waa calan.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تحسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Rasuulillaahi amaa bacda. Halkan waxaan ka soo jeedi doonaa aadaab qof kastoo muslima iyo qof kastoo ardaya inuu laga doonayo inuu ku dhaqmo. As-su'aalu: maada taquulu idaa laqayta musliman?
الجواب: أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السؤال: ماذا تفعل إذا أردت الدخول على أحد؟
الجواب: أقول السلام عليكم. الجواب: أستأذن، فإن أذن لي دخلت، وإن قيل لي ارجع رجعت.
السؤال: بماذا تبدأ الأكل والشرب؟
الجواب: أبدأ بقول بسم الله، وآكل بيميني وآكل مما يليني، فإذا فرغت قلت الحمد لله.
السؤال: كيف تتكلم مع الناس؟
الجواب: أتكلم بطيب القول وأخفض صوتي وأنصت لمن يكلمني، ولا أقاطع كلامه ولا أتقدم بين يدي أكبر بالكلام.
السؤال: ماذا تفعل إذا أتيت مضجعك؟
الجواب: أتوضأ وأنام على الشق الأيمن، وأقرأ الآية الكرسي وسورة الإخلاص والمعوذتين، وانفث فيهما وامسح بهما جسدي.
السؤال: ماذا تقول إذا عطست؟
الجواب: أقول الحمد لله، وإذا شمتني أحد قلت يهديكم الله ويصلح بالكم.
السؤال: ماذا تفعل إذا تثاءبت؟
الجواب: أرد التثاؤب ما استطعت، وامسك يدك على في ولا تقل آه.
السؤال: ماذا تفعل إذا انتهيت إلى مجلسك؟
الجواب: أسلم وأجلس حيث ينتهي به المجلس، ولا أفرق بين الاثنين إلا بإذنهما، واذكر الله في المجلس.
السؤال: ماذا تقول إذا قمت من المجلس؟
الجواب: أقول سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
السؤال: ما ثمرة العمل بهذه الآداب؟
الجواب: أن أفوز برضا الله تعالى وأحسن أخلاقي وأقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم.
يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرضى، وبختم كتابك أرضى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تناجوا من رب الرضوان. يا الله، ويقول لك ارقي أعلى جنان. يا الله، ويقول لك ارقي أعلى جنان. قرآني في قلبي دوما يغمرني.
تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنادوا من رب الرضوان. يا الله، ويقول لك ارقي أعلى جنان. الله.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida Fahmi Nuur uu ku dardaarmay waa 3 daqiiqo. 3 daqiiqo waxa laga odhan karaa baa yar, laakiin waxaan ku ekaanayaa dardaaranka insha Allahu tacaala. Waxa keliyahoon horta marka hore u mahadnaqayaa Allah tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah ee ilaa iyo ilmaha yaroo 4 jirka ah uu xifdiyi karo, waana ballanqaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Intaa in la eg oo adab ah ama shicira haddii ilmaha loo dhiibo ma qaybi karo, haddana 30kii Qur-aanku Ilaahay u fududeeyey inay ubadkaa yarare maskaxdooda iyagoo aan macnihiisaba garanay ayay haddana xifdiyayaan. Waana ballanqaad Ilaahay oo Ilaahay uu ku ballan qaaday kitaabkiisa inuu ilaalinayo: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sidaa iminka ay macallimiintu ay dhaxalkii ugu wareejiyeen ubadka ayaa kuwana iyana haddii Alla idhaa ay wareejinayaan. Ilaa iyo 15 qarni ayay saa la isugu soo wareejinayay. Marka waxaan u mahadnaqayaa mar labaad ee mucallimiinta, haddii Alla yidhaahdo, intaasoo caruura oo mid walba dabeecad gaara leeyahay, oo mid waliba guri gaar oo khaas oo si gaara looga dhaqmo uu ka soo baxay. Intaasoo dhan baa la rabaa inuu jamciyo oo haddii Alla yidhaahdo dhengad la-aan iyo hawl la-aan inuu haddana edeb u yeelo. Waxaa laga yaabaa ilmaha gurigooda lagu hayn kari waaye in la yidhaahdo bal malcaamadda inaga geey, kaanamaa inay malcaamaddu xabsi tahay. Kacaynkaasa ayay xikmad ku wadaan oo haddana ay ka soo saarayaan bini aadmi Ilaahay aqoontiisa kitaabkiisa yaqaan. Marka macallimiinta culayska intaa la eg dhabarka u ritay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, oo xaq bay noogu leeyihiin in loo mahadnaqo oo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, oo nebigaa nagula dardaarmay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Ruuxu hadduu abaal idiin galo uga mahadnaqo oo ka abaalmariya. Marka wax kaloo aan idiin qaban karnaa ma jiro, maadaama ubaxa noo soo saarteen. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidka iyo haddii alle muxsinka intaasoo caruur ah oo ilaa iyo waqtigaa dheer gacanta ku hayay ee mas-uulka ka noqday ee dhismihii wax lagu barayay iyo kharashka macallimiintaba dusha u ritay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Maalkaagana Allaha ku barakeeyo, ubadkaagana Allaha ku ilaaliyo, aakhirana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxaan leenahay dadka maalka haysta iyo lacagta haysta ku dayda Axmed Nuur. Haddii nin kastoo maanta lacag haystaa Uu 300 oo arday bilaash wax ku bari lahaa, tacliintuba waxay noqon lahayd mid mutawafira. Masalada afraad aan u mahadnaqayaa waxa weeyaan waalidiinta ubadkaas ku tabcay ee haddii aan la yidhaahdo aroor walba iyo gabal walba ee soo diyaarinayay, ee markay guriga joogaanna kula dadaalayay inay casharkoodii dib u akhristaan. Waxay tilmaamaysaa inantii yareyd ee halkan ka aqrida Qur-aanku in lagu tabcay labada dhinacba, macallimiin carabkeeda layliyay oo laaxinka ka ilaaliyey iyo waalid kula dadaalay inay laasimto Qur-aanka Kariimka akhriskiisa. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanan u bishaaraynayaa waalidiinta iyo mucallimiintaba, maanta cidda macaashka taagani waa idinka. Marka laga tago carruurta Qur-aanka la baray oo midhihii aynu beerannay ah, cidda faa'iiday waa waalidka iyo mucallimka. Bixadiidi qowl rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ruuxu haddii uu dhinto inqataca camaluhu ilaa min halaath. Idaa maata axadukum inqataca camaluhu ilaa min halaath. Hadduu ruuxu dhinto saddex baa ka hadha. Laba waa idinka, midna waa Axmed Nuur oo sadaqo jaariya ah buu isagu la baxay, labada kalena waa mucallimka iyo waalidka. Waalidka waxaa loogu ballan qaaday haddii uu waladun saalixun yadcuu lahu uu ifka kaga tago inaan camalkiisaasi go-ayn ilaa inta uu ilmahaasi usoo ducaynayo. Ilma aan Qur-aan la barin oon diin la barin oo aan faataxo kuu soo aqriyi karin waa tacab khasaar adduunyaiyo aakhiraba. Marka cidda maanta faa'iiday waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada ku dadaalay ilmahoodu inay Qur-aan barto oo hadday ka horeeyaan usoo ducaynaya. Cidda kale faa'iiday waa mucallimka. Mucallimkuna waxa weeyaan cilmi muntafaca ayuu ka tegay oo Qur-aanka Ilahi wax ka manfaco badani aslan ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay mucallim iyo muxsin iyo waalidba, hanii'an lakum, hanii'an lakum, wajazaakum allahu khayran. Tacabkiinu ma khasaarin, camalkiini wuu muuqdaa, midhihii aa beerteenna waa la intifaacsaday. Ubadkana waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay idamkii inay iyana noqdaan sheekhyadii sheekhya reeba ee haddii Alla idhaa cilmigii ay barteen ummadda gaadhsiiya sidaa iyaga loo soo gaadhsiiyey. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waalidiinta sharafta leh ee ku soo tabcay maanta ardaydan macallimiintu ay soo saareen iyo ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa qeybta Qur-aanka iyo qeybta hingaadda intaba, iyo macallimiintii ku soo tabcay intaa ee juhdiga badan geliyey, oo wax juhdiga ugu badan ama dadaalka ugu badan ee waxbarasho cidda qabataa ay tahay cidda qofka bini-aadankaa Qur-aanka ka dhaadhicinaysa ama qabadsiinaysa ama fahansiinaysa. Waa macallinka ugu dadaalka badan, waa macallinka ugu hawsha badan, waa macallinka dhibta ugu badani ay ka soo gaadho inuu qof bini aadana waxbaro. Intiinaba waxaan idin leeyahay marka u horeysaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo aniga macallinkaygii, haddii ardayda macallimiintoodii halkan ay fadhiyaan, gacantay qabtay waxbarashadii igu horreysay oo diiniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa iyo tafsiirkii ugu horreeyey ee aan dhegaysto ee raadka igu yeesha. Jazaaka Allahu khayr, oo maanta farxad weyni ah, xusuus badanna ii ah, iguna celinaysa maalintii Aan ka baydhi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa, aniga oo xilligii dhallinyarnimada qofku uu baydhayaya, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu igu sababay. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad daa'ima Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Aad baan ugu ducaynayaa sheekha. Rag badan ayuu soo saaray. Raggii maalintaa uu gacanta ku qabtay ee aan ka mid ahaa oo hal qof aanu ka khasaarin. Ujeeddadana waan idiin sheegi doonaa si ay macallimiinta uga faa'iidaan insha Allahu tacaala. Haddii aan ku soo dhowaado barnaamijka, anigu waxaan ka socdaa marka koowaad waalidiinta, marka labaadna wasaaradda waxbarashada. Afka waalidiinta anigoo ku hadlaya, afkii wasaaraddana ku hadlaya, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu inoo soo saaray midho. Midhahaasina waxay ku yimaadeen dadaal. Marka hore macallimiinta waxaan ku dardaarayaa in dadaalkooga ay sii bilaabaan, midhahoogii ay arkayaanna dhiirigelin ay u noqoto, oo marka midhahaagu soo baxaan, dadaalkaagii uu soo baxo, way ku farxad gelinaysaa, waanay ku dhiirigelinaysaa. Marka macallimiinta waxaan ku dardaarayaa in ay dhiirigelin ka qaadaan arrintaa, oo aanay caajisin, oo aanay niyad jabin, oo qof ka baydhay iyo qof ka caajisay iyo qof ka hadhay waxbarashada inta midkoodna aanu markaasi dib u reebin. Taasaan markaa horta ku dardaaraya macallimiinta, idinkuna dardaaraya, ha niyad jabina. Mar labaadka ardayda waxbaratay ayaan hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii qof bini aadana uu barto wixii ugu wanaagsanaa baad barateen oo kitaabka Qur-aanka ah, oo kitaabka Qur-aankii wuxuu u baahan yahay marka koowaad in xifdigiisa la ilaaliyo. Qur-aanku waa mas-uuliyad weyn. Mar hadduu qofka Qur-aanka xifdiyo, sii dayntiisuna waa arrin khatara iyaduna, oo ay ka dhalanayso qofka inay ku keento dayacaad kitaabka Qur-aanka uu dayacay intaasi uu gacanta ku hayo. Mar labaadka si uu u fahmo kitaabka Qur-aanka ah macnihiisa inuu iyadana barto, oo culimmadii ay inoo joogaan, oo Sheekh Maxamed oo maanta tafsiirkii wada uu inoo fadhiyo, si uu Qur-aanka xifdigu laabta ugu daadego. Mar kasta oo Qur-aanka la barto macnihiisa, waxaa kuu fududaanaya inaad Qur-aanka hayso, sababtoo ah Qur-aanku waa qisas iyo macno iyo caqiido ka hadlaysa oo midba mid kuu dhiibayso. Marka qofku markuu akhriyayo, markuu macnihiisa garanayo, qisadu siday u socotay ayaa u soo dhowaanaysa, waxaana u fududaanaysa qofku inuu si fudud Qur-aanka una xifdiyo, si fududna uu hayo. Taasaa markaa u dhowaanaysa. Marka waxaan ku dadaalayaa dhammaan ardayda iyo waalidiintaba inay iyaguna ku dadaalaan inay macnaha Qur-aanka raaciyaan, si Qur-aanka ay u hayaan oo Qur-aanku u sugnaado. Taasina waa ta ardayda aan leeyahay, yar yar iyo waaweynba, iyo waalidiinta Qur-aanka xifdiday intaba. Kelmadda aan odhanayo, kelmadda aan odhanayo xagga waxbarashada, macallimiinta iyo ardaydaba, waxbarashada waxaa asal u ah kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Hadduu qofku ku horeeyo Qur-aanka, Qur-aanku waa muftaax, waa fure furaya qofka bini aadanka qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo casabiyadiisa intaba furaya oo dejinaya hadduu ku horeeyo. Sidaa darteed baa qofka lagu horraysiin jiray marka iskuulka la geynayo ugu yaraan jiska Qur-aanka ah inuu barto. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu furayaa, Qur-aanku waa mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisaadkiisa uu inoo soo dejiyey ka mid ah, oo maskaxda saamayn ku leh, oo qalbiga saamayn ku leh, oo qofka akhlaaqdiisa saamayn ku leh. Xataa isagoon macnihiisa garanaynin ayaa icjaaskiisa waxaa ka mid ah inuu saamaynayo, oo qof gaala oo aan garanaynin Qur-aan inta lagu akhriyo, sida horeba qisaska aad ugu aragteen, inuu saameeyo Qur-aankaas. Sidaa darteed ayaa lagu horraysiinayay qofka Qur-aanka, oo caadadeenna iyo dhaqankeenna ay ahayd ilmaha in Qur-aanka lagu soo horraysiiyo si ay maskaxdiisu u furanto, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala qowlkiisii uu yahay, qofkana ay u sugnaato qalbigiisa iyo iimaankiisu. Taasi waxay keenaysaa in markaasi qofku waxbarashadii kale ay u fududaato. Waxaan aan raacinayaa Qur'aanku maadaama uu sidaa yahay, mucjisadaa uu yahay, furahaasina uu yahay, waxaa looga baahan yahay macallimiinta inay jeclaysiiyaan ardayda Qur-aanka. Siday ku jeclaysiinayaan? Kow, waxay ku jeclaysiinayaan inay waxyaalo dhiirigeliya u sameeyaan, inuu macallinku ardayga soo dhoweeyo, inuu waxa ka cabsiinaya ka ilaaliyo, oo ushu ay kow ka tahay. Siyaalada ardayda loo ciqaabo ama punishmentka loo sameeyaa waa si badan, laakiin waxaa la ogaaday ushu inay tahay waxa ugu badan ee ilmaha waxbarashada, hadday Qur-aan tahay ee kuwa kale tahayba, ka fogeeya. Sidaa darteed, sida kale ee ardayda loo ciqaabayo xal kale ha la keeno, sharciyo kale ha la dejiyo, waalidiinta iyo macallimiintaba iyo ardayduba ay isla gartaan oo qofka lagu ilaaliyo. Laakiin waxa ugu culus ee ardaygu ku nacaa waa qofka ardayga inay uli ku dhacdo. Taasina waa arrin adag oo waxbarashada ardayga iyo Qur-aankaba caqabad ku noqonaysa. Taasaan ku dadaalayaa, waan idinku dardaarayaa macallimiintu inay ka fogaadaan oo aad ay uga fogaadaan. Ta u dambaysa waxaan leeyahay waalidiinta. Waalidiinta waxaad ogaataan carruurtu, khaasatan hooyooyinka, carruurtu halkay ka dhismaan waa hooyada. Aabbuhu inta badan waa hoggaamiye, wuxuu ku hayaa jidka, wuxuu ku haynayaa inuu ilmaha uu ka haybaysto, wuxuu ku haynayaa wixii ka xoog badan inuu qabto, wuxuu ku haynayaa inuu tusaale u noqdo. Laakiin ka warhaynta ugu badane cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hooyada. 24-ka saac iyadaa la joogta, warbixinta aabbaha iyadaa u dhiibi karta, ilmaha iyadaa caawin karta. Sidaa darteed hooyada waxbaratay way ka faa'iido badan tahay hooyada aan waxba baran. Ilmahay uga faa'iido badan tahay, ummadday uga faa'iido badan tahay, leanna ummaddu waa hooyo. Hadday hooyadu wanaagsanaato, waxaa wanaagsanaanaya bulshada oo dhan baa fiicnaanaysa. Sidaa darteed hooyadu waa inay wax barato si ay ilmaha u caawiso. Gaar ahaan waxyaalaha annagu aanu ogaanay macallimiin ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaa ka mid a ilmuhu xilliga ay waxbarashadu ku adag tahay, hadday Qur-aan tahay iyo hadday ta kale tahayba, waa xilliga uu marayo bilowga, khaasatan xilliga uu gaadhayo Qur-aanka jiska koowaad uu dhammaynayo ilaa jiska labaad. Hadduu ilmuhu intaa ka baxo oo hooyadu intaa ay taqaano, ilmahaasi waa gudbay. Sida oo kale hadday hingaadda iyo waxbarashada kaleba ilmaha ay ka caawinayso inta uu bilowga waxbarashada kale ilaa galaaska koowaad, labaad uu gaadhayo, galaaska saddexaad mar hadduu gaadho ilmahaasi waa gudbay. Intaasina waa mas-uuliyadda hooyada saaran, maadaama inta badan uu aabbuhu ka maqan yahay guriga oo hawshii kale iyo duruuftii kale ee guriga uu ku maqan yahay. Waa inta uu qaban karo. Intaa wixii ka sarreeya waa inta aabbuhu haddii ay ka xoog roonaato hooyada, aabbuhu markaasi inuu wakhti bixiyo ay tahay. Ilaahay idankii, falilaahi alxamdu, wakhtiga dadka anigu wakhtiga ku bixiyaan ahay, khaasatan galabtii inaan carruurta ogaado. 15 daqiiqo ilmahaaga aada la fadhidaa, waxaan ogaaday raadka ay ku samayso. Waxaan idinkula dadaayayaa oo idinkula dardaarmayaa dhammaantiin, hooye iyo aabbaba, carruurta in laga warhayo, waxbarashadooda laga warhayo, tooda diinigaa iyo tooda maadigaa intaba. Kelmadda u dambaysan ku gabagabaynaya waxay tahay, waxaa jira waxbarashadii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd, ilmihii midna kama maarmayo. Sidee la isku waafajinaya? Marka koowaad, haddii la helayo meel ilmuhu ku wada qaato oo uu ku dhammaystirmo yoomkiisu, ugu fiican weeye. Waxbarashada kale aasaasigiina waa mid noloshiisii kale u baahan tahay oo aanu ka maarmaynin, oo adduunyadii markaasi ay ku shaqaynayso. Haddii taasi aanay jirin, wakhtiyo waxbarashada safar wasaaradda waxbarashada aanu ku jirnay ayaa waxa ugu badan ee waxbarashada lagaga cabanayay, laakiin anigu aanan arrintaasi sidaa u aaminsanayn, ay tahay in carruurtii Qur-aankii uun lagu wado oo aan waxbarashadii kale la geynaynin, oo madaariskii caqabad ay ku hayaan waxbarashadii kale. War madaarisku caqabad kuma hayaan waxbarashada. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxbarashada dhammaanteed waxa furo u ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Ilmahaasi hadduu kitaabka barto.
Waxbarashada kale uu baran karaya. Haddii laakiin kitaabka aanu ku horaynin, ilmahaasi waa qufulan yahay. Miyi iyo magaalaba yaan laga hor imanin, yaan si qalada loo fahmin. Waanu fahansannahay, waananu dareensannahay ilmihii inuu labada waxbarashaba u baahan yahay, laakiin waa inuu ka fikiro waalidku siduu isku waafajin lahaa labada waxbarasho, hadday guriga tahay iyo hadday iskuullada la geenaya intaba tahay. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, jazaakum Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta, Ilaahi subxana wa tacaala idinka abaalmariyo. Ardaydana waxaan leeyahay dadaal intaa ka badan baa idin hadhay, halkaa ka sii wada. Waalidiintana waxaan leeyahay dadaal intaa ka badan baa idin hadhay, halkaa ka sii wada. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, dadka sharafta badan ee halkan iskugu yimid, qof waliba mansibka iyo maqaamka iyo teetalka iyo magaca uu leeyahay, rag iyo dumar, dhammaan yaryar iyo waaweyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna weyn ee wanaagsan ee khaaliqayna abuuray ee murabbigaa inoo nacmeeyey, kitaabka munasilka inoo soo dejiyey, amnigayna siiyey, dowladnimadayna siiyey, islaam inaga dhigay inagoon arji u qoranin, ubadkayna siiyey. Ilaaha nicamkiisa haddii la tiriyo aan la koobi karaynin, tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oon hambalyaynayaa maamulka ka bilaabma Xaaji Axmed Nuur Maxamed Yuusuf oo mas-uulka ah madaaristan Bayturaxma ee barakaysan, oo sidii ugu wanaagsanayd madaariska inay u socdaan loogu talagalay inay u socdaanna u socota, isaga iyo maamulka Sheekh Najiib, mushrifka Sheekh Maxamed Shaadibi, macallimiinta kaloo magacaantooda aanan tirin karaynin, waalidka halkan ardaydu u dhigato, ardayda qiimaha badan ee halkan dhigta, hableeya inamaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Ilaahay idinka abaalmariya khayrka iyo wanaagga aad isku kaashateen. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ba Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Khayr baa la isku kaashaday. Weliba si gaara waxaan ugu sii ducaynayaa Xaaji Axmedow, waa sii Sheekh Maxamed Ismaaciil sheegay, haddii maanta ganacsatadu intaa nin waliba intaa in leeg samayn lahaa, bulshadeennu si fudud bay diinta iyo qur-aanka u baran lahaayeen, weliba si tayalana way u baran lahaayeen. Ilaahay xaajiga khayr ha siiyo, ha ka abaalmariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalkiisa inuu Ilaahay ka dhigo mid barakaysan oo ziyaada oo barakadiisuna badan tahay. Ubadkiiyo ooryaha Allah u barakeeyo, caafimaadkiisa Allah ha siyaadiyo, cimrigiisa Allah ha barakeeyo, isha iyo inkaarihiiyo cawrida Allah ha reer mariyo. Intanuu ku tabcayana Ilaahay kuwa ummadda anfaca oo magac iyo maamuus iyo muuq leh oo koro oo kaalin gala oo meel wanaagsan gaadhay Ilaahay ha ka dhigo. Raggaa culimada qacanta ku hayana Allah ku xiltiro. Intaa kadib, hadal badan odhan maayo. Kolley xafladaha in hadalka lagu badiyaa way yaro macna tirtaa. Mar rag badan oo culimiina way iga horreeyeen. Sheekh Maxamed baa hadlay, Sheekh Khadar baa isna kasii horreeyey. Agaasimaha ha yaraysanin ee kitaabka Cumdatulxakaamka la yidhaa ninkii u horreeyey akhriyayaan ka dhegaystay ee yidhi xadiiska waxaa laga qaadanaya magaalada Allay baday iminka laigu yeedhayey waa Sheekh Khadar weeye. Sheekha sacabka ugu yaro dhufta, baaraka Allahu fiikum. Nin yaroo meelahan dhow ka bilaabay ha u qaadanine, waa nin hore Khadar, waa raggii aanu kaga dayanay cilmiga iyo wanaagga. Jazaahu Llahu khayr. Waan u mahad celinayaa. Xalqada uu dhigaya waan fadhiistay anugu, laakiin isagu kuwaan dhigaya muu fadhiisaninoo dee macallimiinteeda buu ka mid yahayba. Markaa ragga Allaha barakeeyo, jazaahum Allahu khayr. Raggaasi mar hadday hadleen anuu wax badan ka dabageyn maayo. Waxaan ku soo ururinayaa waalidka markaskan ardaydu u dhigtaan wuu nasiib badan yihi, waayo maraakistu magacuun bay wadaagaan, laakiin tayada maxaa yaalaa lagu kala duwan yihi. Hadda Shaadii baan hoos yar sheekaysanayna, waxaan ku idhi war madrasad marka laga hadlayo waa taskiya baan ku idhi. Taskiyaduna wax fudud maaha, aakhire waa lagu weydiinayaa haddaad ka hadasho adiga ummaddu wax kaa dhegaysanayso. Madrasada aan tayaba oolin dee aakhire waa lagu weydiino, maxaad ummadda ugu lugaysaa lagu odhan doonaa. Markaa madrasadaha markaad xafladaha ka qayb gelaysaan waa la iska ilaaliya. Anu aad baan uga taxadaraa, waayo waxaan ogahay inay jiraan madaaris badan oon waxba lagu haynin oo carruurtuna ku lugo'do, laakiin waxaan markhaati ka ahay tani inay tahay tii loo baahnaa. Waxaa la ii sheegay xataa hooyooyin qur-aanka xifdiyey markaska ayaa jira oo intay bilaabeen xifdiyo 30kaba imtixaan lagaga qaadi karaa iminka. Soo hadda iminka sheekhu ii sheegayey, dee maamulahana waan garanayaa, waa Najiib oo waa ardaygii Shaadibi. Marmar buuna soo buuqdaa. Waxaan ku dhahdaa markaad noo timaado dee nala soo yadha hadal aadna tukiside.
Waa ninkaanu sidaa Faadmo ugu soo dhaweynayno weeye, ee Masjidku Faadmo aan ugu soo dhaweynayno. Markaa markas baad hesheen, Allah idiin barakeeyo. Ardayda un waxaan leeyahay, dardaarankii waalidkii wax walbaa la dhameeyey. Ardayda waxaan leeyahay, Qur-aanka dhaqankiisa, hadday salaada noqoto, hadday akhlaaqda noqoto, hadday ixtiraamka kitaabka noqoto, hadday samafalka waalidka noqoto, hadday ixtiraamka macallinka noqoto, hadday ka faa'iidaysiga waqtiga noqoto, waad nasiib badantihiin. Meelaan laydin odhanayn bishiima la soo diray, waalidkii lacagta muxuu u keeni laayahay, oon laydin kicinaynin, imisaa bixiyey, balinta bixisay ha kacday, meelaan laydin odhanaynin. Nicmo weyn baad ardaya haysataan, waalidkiinna wax weyn baa loo tareeya idinkaba. Adeerayaal, ka faa'iidaysta. Ummaddu idinkay idin sugaysaa, jiilba jiil buu ku wareejiyaa, siduu Sheekh Maxamed sheegay. Idinkaa laydinku wareejin doonaa Qur-aankii oo idinkaa qaadaye. Ummadda insha Allahu anfaca. Akhlaaqdiinna iyo socodkiinna marka la arko, Ilaahay ha laydinku xusuusto. Yaa laakiin yaan la odhanin war kuwan kitaabna sita dhaqanna aan layn halay ka soo bixan, yaan la odhanin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay u dhaafo, dadka wanaagsan ee muxsiniinta Axmed Nuur oo kalena Ilaahay inoo badiyo, maraakista noocan ee tayadalena Ilaahay inoo badiyo, dalkeennana Ilaahay barakeeyo, qarankeenna Allaha quweeyo, qabaa'ilkeenna iyo qoysaskeenna qofafkeennaba Qur-aanka Ilaahay ha ku anfaco. Maalinta qiyaamo kuwa Qur-aanku u shafeeco qaadana dhammaanteen ba Allah inaga yeelo. Intaas baan ku koobaya. Wallahu aclam, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waanad raalli ahaanaysaan, sidii la sheegay hawl baan ku jira, waan idinka yar baxaya insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina siiyey amni iyo ammaan, inagoon cidna ka baqanaynin inaanu wax isku sheegno waxna kala baranno. Waa nicmo aad weyn, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta qiimaha badan ee ardaydaanu waxbarayno had iyo jeer nala garab taagan. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha badan ee had iyo habeenba u taagan waxbaridda carruurta. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay miisaankiina Jannatulfirdowsaha ka dhiga camalkaa aada wadaan, ha idinku abaalmariyo Ilaahay, miisaanka xasanaadkana ha idiin saaro. Marka kale waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Axmed Nuur. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dadka kalena waxaan leeyahay muxsiniinta Axmed Nuur ku dayda, sidii horeyba loo sheegay. Ardaydana waxaan ku yara baraarujinayaa, arday idinka ayaa laydiin fadhiyaa, hadalka joojiya. Ceeb bay inagu tahay iyadoo innaga layn dhegaysanaya inaynu sheekayno. Iskumaynaan ogeyn taa, waad joojinaysaan. Markiska haddii aan in yar ku horeeyo, Sheekh Najiib baa ka warbixiyey. Markisku markis weliba wuxuu leeyahay mumayizaad iyo waxuu kaga soocan yahay maraakista kale. Markisku waxuu kaga soocan yahay maraakista kale in yaroo ka mida mooyaane, waxaa ka mida in waktiga la gala uu yahay salaada subax marka laga baxo, wakhtiyada laga maqan yahay inay yihiin uun inta salaadaha la tukanayo, wakhtiga ugu dambeysa laga baxaana ay tahay salaada cishaa'i marka la aadaamo. Waxaan filayaa markii sidaa u shaqeeyaa inuu magaalada ku yaryahay. Hadduu jiro wuu ku yaryahay, haddii aanu jirinna maba jiro. Waxyaabaha kale ee maraakista uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah inuu hooyooyinka oo waxbarashada iyo ummadda iyo bulshada iyo dowladdaba lafdhabar u ah inuu waxbaro ayaa ka mid a mumayisaadka uu kaga soocan yahay maraakista. Markiis waalidkii ilmaha dhalay waxbaraya, ilmihiina waxbaraya wuu yaryahay in la helaa. Intaasoo dhan waxaa iyaduna dheer oo mumayisaadkiisa ka mid a macallimiinta Qur-aanka ka dhigtaa inay yihiin macallimiin Qur-aanka wada xifdisan, maasha Allah. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Sheekh Naasir Cabdilaahi oo ah qofkaan isleeyahay markiskaasi tiirarka uu ku taagan yahay tiirarka ugu horreeya ayuu ka mid yahay. Waxba yuu isku kiin gaabinay, Sheekh Naasir baa meesha ka maamula, kamaraduu ka yaro baqayaa anaa u hadlaya. Taasina waa taa. Sheekh Naasir, waad mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waxaana deeqday qaabka ardayda ay u fadhiyaan akhlaaqiyan, carruur yaroo saa la isugu keenay oo aamusan oo wax aad u qiimo badan. Waalidkana waxaan leeyahay, waalid, sidaad horeyba u dadaalayseen si ka badan baa laydinka rabaa inaad u dadaashaan, maadaama aanu xafladda qabanno waqti gelinay. Taasina waa taa. Waxaanad raalli ka noqonaysaan kalahaadda oo idinku yaro badan. Annaga lafteeduna waanu kallahaynaa, taase la socda. Waxaanu u kallahaynaana waxay tun si ilmihaan wax u barno, laakiin waxaan dareemayaa waalid qiimo badan inaad tihiin marka hadalka laysku soo xooriyo, sababtoo ah salaada subax marka laga baxa 6da iyo barhka ardaydu waa wada xaadir, macallimiintuna way wada joogaan.
Haddii aydaan idinkuna garab taagnayn oo aydaan sidaa yeeli lahayn, waxba maanaan qabaneen, waxna maanaan barneen ardayda. Marka aad baad ugu mahadsantihiin waalid. Ilaahay waxaan idinka baryayaa awlaadda aad ku tacbaysaan inuu ka dhigo kuwii idinka iyo macallimiintooda iyo waddankooga iyo muslimiintaba anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay idiin saaro. Inta aad u kala haysaanna Ilaahay waxa weeye Jannatulfardowsa uu idinku fudaydiyo, oo waddadii looga marayay baad ayaad haysaan Ilaahay uu idinku fudaydiyo. Sida qiimaha badan eed macallimiinta u garab taagantihiin, eed ardayda u soo diyaarinaysaan, eed u sabraysaan, waalidiin badan baad ka qiimo badan tihiin, waananu ognahay. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa dembi dhaaf iyo cimri dharar iyo cibaado suuban. Waan soo koobi doonaa kolley, waxaa inoo dhameeyey hadalka culammadii baa hadashay oo waxa weeyaan soo gebagabaysay. Kelmadda ugu dambaysa aan kaga baxayaa waxa weeye waa kelmad dardaarana. Ardaydu dhagahooda ha furaan, habla iyo inamaba. Ardayay, waxaa laydinka rabaa, macallimiinta waxay idiin dhigaysaa maalin ka maalin ayay sidiinaasoo kale ahaayeen, waxay gaadheen heer idinka ay wax idin baraan. Waxaa la yidhahdaa qofka waalidka ah waxa ugu fiican inuu arko ilmihiisa oo wanaagsan oo cibaadaysanaya oo toosan oo shaqaysanaya. Macallinkana waxa ugu faraxti badan inuu arko qofkii yaraa ee uu waxbarayey oo ummadda waxbaraya. Macallimiintiinaa tusaale u qaata. Macallimiin fara badan oo maalin maalmaha ka mida sidiina aan u soo hayay amaan gacanta u soo hayay oo iminka waxaa ii muuqataa macallimiin ka wada amarkiiska. Waxaan idinka rajaynayaa idinkuna inaad noqotaan macallimiinta macallimiinta bedeli doonta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay. Culimmadii iga horreysay baa hadalkii dhammeeyey, ducadii iyo dardaarankii iyo mahadnaqiiba, aniguna intaasaan la qabaa. Waxaa aniga kelmaddayda ay ku koobnaan doontaa xifdiga Qur'aanka iyo barashada diinta waa shayga nolosheenna adduunya aakhiraba lafdhabarta u ah. Shakhsiyadda mujtamaceenna ugu mudani waa macallinka, welibana macallinka dhigaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Madaxweynaha wuu ka qiimo badan yahay, wasiirka wuu ka qiimo badan yahay, ganacsatada wuu ka qiimo badan yahay. Nebigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulku yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka intuu qur'aankii bartay dadkiina sii baray. Macallimiinta qur-aanka waxaa ku filan xadiis, waxaa kaloo ku filan xadiis nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man callama aayatan falahu hawaabuhaa maa tuliyat." Qofka dadka aayad bara, ajarkeedu uu u soconayaa ilaa inta la akhriyayo. Balada ka waran qofka macallinkaa qur-aanka dhigaya, ajarkiisu dhammaan maayo. Walaalayaal, waxaa kaloo aynu aada iyo aada ugu ducaynaynaa oo aynu u mahadnaqaynaa Axmed Nuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdaa uu waafajiyey, waxaasoo khayra inuu sabab u noqday, maalkiisii uu geliyey. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada iyo aad markaa waxa weeye u ammaanay dadka khayrka wax ku bixiya. Waxaa laga yaabaa dadka ganacsatada ahi inay ganacsi badan ay leeyihiin oo ay ku xisaabtamaan, laakiin qofka waxa raacaya waa wuxuu Ilaahay daraaddii u bixiyey. Maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam neef ay qasheen ayaa Caysho wuxuu ku yidhi: "Neefkii maxaa ka yaalla?" Markaasaa waxay tidhi: "Waan wada qaybiyey, hayru katifiha, waxaa soo hadhay," bay tidhi, "garabka." Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wixii oo dhan wuu inoo hadhay garabka mooyaane." Waxaa laga qaadanayaa qofka ganacsatada ah xoolahan uu kaydinayo isagu ma leh, dad baa dhaxli doona, macno badan u yeelan maysa isaga. Waxa macno u yeelan doono xoolihiisa rasmigii uu noqon doonaa wuxuu Ilaahay daraaddii u bixiyey. Waxaa nebigeenu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara tujaar, war dadka ganacsatadahow, ina albayca yaxduruhu alxalifu wallagw." Iibka iyo ganacsiga waxaa ku badan dhaarta iyo dembiga ayaa ku badan. Fashuubuuhu bisadaqa. Wuxuu nebigu yihi: "Waxaad ku badhaxdaan ood ku badisaan sadaqada ku badiya," baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadka ganacsatada ah waxaa aada iyo aad markaa looga baahan yahay inay maalgeliyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa sidii markaa loo baran lahaa.
Waxaa kaloo markaa iyaduna xusid mudan madaarista aan ardayda lacag laga qaadin ee dar Ilaahay waan qiimeeyaanu, way ka midho fiican yihiin oo way ka akhlaaqad fiican yihiin ardaydu madaarista lacagta laga qaado, waayo wuxuu u noqonayaa niyadda. Xadiis cajiiba nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya ikhlaasku qiimaha uu leeyahay: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum bisalaatihim wa ikhlaasihim. Miyaa laydinku gargaaraa oo laydinku arsaaqaa wax kale dadkiinna itaalka daran salaadooda iyo ikhlaaskooda mooyaane? Macallinka qur-aankii ardaygu dar Ilaahay ugu dhigo, ardaygaasi bara ku yeelanayaa. Marka shay kastoo waxa weye ganacsi ka madhan, madaaristu haddii ganacsi ay noqdaan tayadooda hoos bay u dhacaysaa marka lamana xallin karo mushkiladda, waayo niyadday waxaan u noqonaysa. Waxaad arkaysaa dhakhtar Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiq uu siinayo oo qofkii uu daweeyaaba uu caafimaadayo. Waa dadka u naxariista wey. Waxaa markaa walaalayaal aad iyo aad u qiimo badan acmaasheenna inaynu ka dhigno khaalisatan liwajhi illaah, Ilaahay daraaddii mid ah, markaasay midho yeelanaysa. Shaydaankuna meeluu ka soo galo la heli maayo. Marka waxaa madaaristii maanta qur-aanka hoos u dhigay, waxaad mooddaa inay naga soo noqonayaan ganacsi. Mar kastoo shaygu ganacsiyo businessuu noqdona midhihii la doonaya yeelan maayaan. Iminka madaaristan dar Ilaahay dadka loogu dhigaya, waalidkii uu xishoonaya, waalidkii wanaag iyo abaal buu kuu hayaa, uu kuu dhaga nugul yahay. Ardaygii waxa weeyaan abaal buu kuu hayaa. Xagga kale waxa weeye ardaygii uu leeyahay lacag baynu kala qaadanaa. Marka ardayda qaar ama waalidiinta qaar ay ku leeyihiin dee lacag baanu meesha ka bixinnaa. Marka walaalayaal, sidii salafku ahaan jireen iyo dadkeennii wanaagsanaa aynu ku soo celinoo macallimiinta iyo ganacsatada iyo dhammaan qof kastoo awood leh iyo dowladdu ay ugu horrayso, Ilaahay daraaddii diinta aynu ku dhigno. Waxaa kaloo intaa yaro raacin lahaa, qur'aanka markaynu ardayda xafidsiinayno inaynu u raacinno carabiga iyo inay qur-aanka tafsiirkiisa ay fahmaan. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddii 3 sanno qur-aanka qofku uu ku dhammeeyo, hadhowna uu suuqa iska galo, ninkaasi qur-aanka uu xafiday waxaa laga yaabaa wax badan inaanu ka fahminba. Haddii 6 sanno looga dhigo qur-aankii iyo tafsiirkii iyo luqaddii carabiga, luqadda carabigana ha yaraysanina. Ilaahay intaasoo jeer buu ku celceliyey qur'aanan carabiyan bilisaanin carabiyin mubiin. Luqadda carabigu waa ta lagu fahmayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana looma soo dejin in la xafido, ee muhiimadda ugu horraysa loo soo dejiyey kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan oo aanu soo dejinnay si dadku ay ugu fiirfiirsadaan aayaadkiisa, dadka caqligalana ay u fahmaan ay wax ugu qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal qur'aanka ayuu geliyey sharafteenna. Marka intaynu qur'aanka xurmayno iyo halka qur-aanka aynu dhigno ayaa Ilaahayna ina dhigayaa. Marka yaa munzila alaayaati waalfurqaani baynii wa baynaka xurmatu alqur'aani. Imaamu Alqaxdaani waxa uu ku bilaabay gebaygiisii: allihii qur'aanka soo dejiyeyow ee aayaadkaa soo dejiyeyow, waxa inoo dhexeeyaa waa xurmaynta qur-aanka. Qofka maalkiisa qur-aanka ku bixiyaa Ilaahay buu la ganacsanaya. Bal ka warran qof Ilaahay la ganacsanaya, Ilaahay muxuu siinayaa? Marka waxaan markaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal inaynu khayrka waxa weeye aad iyo aad ugu faraxno. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan sheekha waxaway muxsinka ah uu ugu horeeyo, macallimiinta qur-aanka dhigaya, maamulka, ardayda, waxa weye waalidiinta, dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah idin barakeeyo. Dhammaanteenna Ilaahay ahlulqur'aan Allah inaga dhigo, ahlullahi wa khaasatuh, kuwa qur-aanka derajo sare ka gaadha oo jannada Allah inaga dhigo, kuwa qur-aanku uu u doodo maalinta qiyaamaha ee uu shafeeco Allah inaga dhigo, kuwa marka qabriga la dhigo qur-aanku uu yimaado ee u wehel yeelo Allah inaga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.